Siyaasi Jaamac Hilaac oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland kana tirsan urur siyaasadeedka Rajo ayaa imika barbarkayga fadhiya. Siyaasi, maalintii Khamiista ahayd shir baad ka yeelateen ururkiina, maxaad kaga hadashay?
Shirkaas sidaad ku aragtay sawirada wuxuu ahaa kulankayagii caadiga ahaa oo khamiis walba aanu qabanno oo aanu kaga hadalno arrimaha xisb ururkayaga gaarka u ah. Marka toddobaadkan waxaanu kaga hadalnay xaflad weyn oonu dhowaan u qaban doono dhalinyaro reer Somaliland ah oo kusoo biiri doonta ururka. Aan filayo inay dhici doonto 3da March ama khamiista soo socota. Waxaa kaloo aanu kala hadalnay sidii ururka Rajo uu qeyb uga noqon lahaa in gacanta loo fidinayo dadka reer Somaliland ee abaaru ku dhaceen, sidaanu qeyb uga noqon lahayn, ama biyaanu bixino ama raashinanu bixino. Marka arrimahaasaanu kaga hadlaynay. Markaa si fiican oo guulley noogu soo dhammaadeen arrimahaasi.
Marka ururkiina Rajo, mar haddaynu eegno, muxuu u taagan yahay?
Dee ururkaygu wuxuu u taagan yahay urur siyaasiyadeed oo aynu ognahay in dhowaan la furay ururadii siyaasadda. Marka ururkaygu wuxuu noqon doonaa urur siyaasadeed, urur siyaasadeed buu dee noqon doonaa sidaan hore ugu dhawaaqnay. Marka 25ka bisha March ayaanu ururkana ku dhawaaqi doonaa. Marka waxaanu ka mid noqon doonaa ururada ka qayb gala tartanka loogu jiro doorashada 2022ka dalka ka dhici doonta.
Marka si dadku idinku qanacaan ururkiinan, maxaad isbeddelaa soo bandhigaysaan?
Waanu arki doonaa. Waxaanu iminka gacanta ku haynaa dhammaan wax alaaliya wixii aanu kaga duwanaan doono ururada hore aynu u aragnay ee reer Somaliland. Waxaad ogtahay in 20 sano iminka aynu mashquul ku ahayn dimuqraadiyadda. Marka ilaa iyo haddana aad moodo inaanay noo midho dhalin. Marka waxaanu la iman doonaa qorshe ka duwan ururadii hore iyo xisbiyadii hore qaranku ay la iman jireen, si ay dalkan u helo dowlad ka wanaagsan dowladihii ina soo maray.
Marka dhalinyaradan aad soo dhaweyneysaan, aad Khamiistii kulanka aad ugu sii diyaargaroobaysaan oo u qabateen, maxay yihiin?
Waa dhalinyaro fara badan oo ka mid ah dee shacabka reer Somaliland, kuwaasoo danaynaya aadna uga helay qorshaha iyo barnaamijyada ururkan Rajo uu la iman doono.
Marka mar haddaad tiri waxaanu kulankayga ku jiray in laga qayb qaato abaaraha oo ururkiinani muxuu door muuqda ka qaato, sideebad markaa aada ugu diyaargaroobida abaaraha aad wixii aad tari kartaan aad ka qayb qaadataan?
Dee waxaan kolley ka qoran doonaa sidaanu biyo dee gacan uga geysan lahayn gargaarka loogu jiro in dadkaa loo fidiyo, sida misale ama biyo ama raashin iyo wixii lamid ah. Ee markaa annaka taagtayadu tahay, war siyaasadeed yar baanu nahay, laakiin wixii ay taagtayadu tahay waxaan rabnaa inaanu la dareen noqono dadka reer Somaliland ee maanta abaaru ku dhacda, abaartu hayso. Sidaas darteed wax allaaliya wixii markaa taagtayada ah waanu kaga qayb geli doonaa.
Iminka haddii aanu eegno barigii Yurub, xaalad baa ka taagan, Ukraine iyo Ruushka ayaa ku dagaalamaya. Saameyn intee leeg bay dunida ku keenaysaa?
Dagaalkaa ka dhacay bariga Yurub ee weerarkaa ku qaaday Ruushku Ukraine, dee wuxuu keeni doonaa burbur dhaqaale iyo mid bani aadamnimo aada u baahsan. Somaliland iyo wadanada Geeska Afrika iyo si guud marka dunida loo eegana saameyn weyn buu ku yeelan doonaa. Marka xukuumadda reer Somaliland, xukuumadda Somaliland waxaan usoo jeedin lahaa bal horta marka hore inay la socoto ardayda reer Somaliland ee halkaa wax ku barata oo duruufo adag ay soo food saareen, sidii loo soo sabatay bixin lahaa dowladdu. Sidoo kalena wayn dowladdu dagaalkaa waxaa ka dhalan kara sicir barar aada u ballaaran. Markaa dowladda waxaa looga fadhiyaa iyaduna inay la timaado qorshihii iyo wixii lagaga hortegi lahaa ama sidii loola socon lahaa dhibaatooyinka dhaqaale ee ka iman doona dagaalkaa uu Ruushku ku qaaday waddanka Ukraine.
Haddii aanu eegno dhaqaalaha, halkeebuu muxuu sixir bararkaasi ka iman karaa?
Dee wuxuu khalkhal gelinayaa dhammaan si guud marka loo eego dhaqaalaha dunida oo kale. Maanta waxaad arkaysaa inuu shidaalka oo kale waa meelaha laga yaabo inuu kor u kaco. Marka dhibaato weyn oo xagga dhaqaalaha buu geysanaya. Marka dhaqaalaha laga hadlayana dunidu waa wax da isku wada xidhan oo xuduud ma laha.